Xaafadani waa xaafadii qadiimka ahayd, waxaa dadka maaragtay hodanka ah oo maalqabeenka ah ay deganaayeen.
Tani waa taariikh kaa yaabi doonta haddii aad muuqaalkan sii daawato.
Ku soo dhowaada Qandala gacankooda.
Magaaladani mar ayay ahayd mid camiran, ma aysan ahayn oo kaliya meel la dego. Waxay ahayd gacankii hodanka Soomaaliya. Waa mid ka mid ah suuqyadii ugu weynaa xeebaha Badda Cas qarni ka hor. Waxay lahayd suuqyo camiran ay buux dhaafiyeen dad isaga yimid dunida, waxayna la gelgelan jirtay magaaladani saxmad iyo buuq. Waxaa sidoo kale isugu imaan jiray maraakiib, doonyo, saaximado shixnadan iyo beriga oo gaadiidka dhulka karkoori iyo qarfaha loogu talagalay sida siibilaha, yuudhiga, sabaaxa iyo isjiidku ay buux dhaafsheen.
Waxaa la sheegaa baabuurtu inay ilaa maamedlaho ay dhigan jireen, maxaa la dhahaa, furkooda isjiidku madax horena magaalada soo geli jiray oo raashin u qaadi jiray ama alaab.
Iyo madlaha ilaa halkan bay taxnaa jireen.
Aad iyo aad.
Gurigan waxaa la yidhi 1820-kii baa la dhisay.
Muuqan maantay waa mid ka duwan kii shalay. Dadkii halkan deganaan jiray waa kuwo ka hayaamay kol hore. Dabaqyadii waaweynaa ee mar astaan u ahaa horumarka magaaladan hadda waa kuwo u taagan xasuus duugowday. Sidoo kale markii gumaysigu cagta soo dhigay Qandala, waxay noqotay goob halgan. Waa halkii uu ka dhashay geesigii Soomaaliyeed Calan Gube Cali Faahiye Geedi. Waa ninkii gubay calankii Talyaaniga. Waxaa jirta magaalada taallo u taagan xuskiisa iyo iskool loogu magac daray
Iskoolkiina ku qoran muxuu ahaa?
Calanka Talyaaniga gubay.
Calanka Talyaaniga gubay.
Qandalo waxay noqotay magaalooyinka ugu horeeya oo la siiyo dhisari degmo guud.
Sidoo kale magaaladan waxaa ka soo jeeda shiikhyo waaweyn oo cilmiga diinta iyo akhlaaqda ku faafin jiray dhulkan badeedka ah. Weli waxaa jira guryo aan duugoobin oo ay deganaayeen kuwo ka mid ah shuyuukhdaasi.
Sheekh Idriis oo maanta dhalay shiikha caanka ah ee la yidhaahdo Maxamed Idriis ee gurigan ayuu deganaa.
Kalluunka waxaa la yidhaahdaa cambarshe.
Argadan saan u jeedaan waxay ka mid tahay meelaha ugu qadiimisan degmada Qandala, waana meel caan ah. Waxyaabay caan ku ahayd xilligaas waxaa ka mid ahaa dadka madaxda ah meelay yimaadaanin oo dadka kala hadlaanin bay ahayd.
Sidoo kale magaaladani waxay lahayd warshadii kalluun ee ugu horeysay Soomaaliya oo mar ka shaqayn jireen kumanaal shaqaale ah. Waxaa ka haray derbiye madmadow oo ka sheekeynaya shaqadii maalinlaha ahayd ee maalin walba halkan ka dhici jirtay.
Gurigan aad arkaysaanin waa gurigii Cali Faahiye Geedi uu ku gubay calankii Talyaaniga. Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaan saa ku sugannahay degmadii Qandala. Waa degmo taariikhiya oo fac weyn. Magaalada Qandala waxay u jirtaa magaalada Boosaaso 75 kilomitir, waxayna ka jirtaa dhanka galbeed. Qandala waa magaalo taariikhiya oo qadiimiya oo qarniyaal ka hor ahayd goob istaraatiijiya, goob ganacsi. Waa iradii Carabtu ay ka soo geli jirtay Soomaaliya, Soomaaliduna uga bixi jirtay dibadaha. Waxay leedahay raasiyo badan bay leedahay ee Carabtu GPS ay ka soo dhigan jireen waqtigaas. Saaka halkan ayaa ku sugnaa insha Allah. Magaalada ayaan hore u geli doonaa insha Allah. Bal taariikhda Qandala ay la gaar tahay, haddii ay taalooyinka tahay magaalada Qandala ay caan ku tahay iyo goobaheeda taariikhiga magaalada Qandala. Xaafado dhan ayay leedahay Qandala, dadkii deegaamiyey ay ka guureen oo maanta aan lagu sugnayn la joogin. Laftirkeeda warbixin baan kasoo diyaari doonaa insha Allah. Muuqaalkan waxaan rajeynaya ilaa iyo dhammaadkiisa inaan lala socotaan.
Kolkii oogta waa barigu soo bidhaantay, markii aan shaahayga dhammaystay, intaanan dharaarsan waxaan u jihaystay xaafadii Caanood oo ahayd xaafadii ay deganaayeen tujaartii luntay ee ka talin jirtay xeebaha Gacanka Cadmeed. Saaxiibayaal, muddo markii aan dhex marayay ayaan go'aansaday inaan fuulo dabaqyadan duugmay. Run ahaantii dabaqii ugu horreeyey ee aan gudaha u galaba waxay indhahay u qabteen raadad iyo caddaymo ay dadkaasi ka tageen. Waa kuwa xiriir dhowla lahaa dowladihii Carbeed.
Haddaba waxaanu saaranahay waa qeybtii labaad ee dabaqan. Halkan waxaa ku jira sanduuq. Sanduuqan baa isla eegi doonaa saaxiibayaal. Waxaa ku jira soo waad aragtaan saan qiyaasayo. Halkan waxaan ku hayaa saaxiib waa warqadan. Bal akhriya warqadan. Warqadan waxay ka turjumaysaa waa waqtigii Soomaaliya aysan ka jirin farta Soomaaliga oo Carabi wax lagu qori jiray. Waayo halkan waa warqad xisaabeed, saasay tahay waxaa ku xadhan oo ku qoran waa Carabi. Sida tan oo kaleeta iyo laftarkeeda waa Carabi. Xisaab xaqa baaqi cinda Saalax Aadan $50. Haye, soo waad aragtaan ayaa tusu yaan been idinku waa meelinay, indhihiina wax ku arka, indhihiina idin macalina. Soo iyaduna waa intiisan aan farta Soomaaliga la qorin. Meeshan wax badan baa ku Jira. Warqadan waxay ka socotaa Funduqa Kowtani Shaariqi, waa hotel ka mid ah Dubay. Kuleto waa Shaariqa, xukuumadda Shaariqa waaye, imaaradda Shaariqa. Kule hotel ka mid ah waysaan qiyaasaya. Marka horta waxay xarig adag la lahaayeen waa Imaaraadka. Warqadda laftarkeeda waa aragtaanin, waa xukuuma min Imaaraad weeye, unit Carabi waa ku qoran. So halkaa shaabadda aad ka arkaysaanin waa shaabadda Imaaraadka. So waata halkaas ku qoran. Qoraalka halkan ku qoran, sug, taariikhda 1979, 1979-kii, waa taariikh fog waaye. Waa waqtiga Imaaraadka tolow dowlad maahay, waa waqtigii toddobada Imaaraad ee midooda weeye, waqtigaa dowlad way ahayd. Sida la sheego, Dubay 1961-dii ayay imaaradaheedii midoobeen oo dowlad dhisteen. Marka waqtigaa dowlad way ahayd Dubay. Warqadan ka bogteeda laftarkeeda, maasha Allah, meesha taariikh baa ku duugan. Waxay ku tusinaysaa horta dadka halkan deganaa inay Carabta xiriir dheer lahaayeen, luqadda Carabiga inay wax ku qoran jireen, in maxaa kuu sheegi karaa hoteelada, rasiidada. Soo halkan wax badan baa haddeer ku jira, inagoo kama gaari karno. Warqada waa baddaas. Buuggan maxaa halkaa ku qoran? Taariikhda Soomaaliya. Waa buug kuleta macluumaad badan ay ku jiraan. Waqtiga buugga la qoray dee waqtigaas ma jirin luqad Soomaaliya, waa waqtigii aysan farta Soomaaliga jirin. Buuggan kuleeto sida ku qoran waa far Talyaaniya waaye, oo maxaa idiin sheegi karaa, far Soomaaliya maahan. Waad aragtaan farta ku qoran waa Talyaani, de wax la akhri karaa ma maahan bade. Halkan waxaa iga muuqata ardakeeda soo qabteen saaxiibayaal. Kana arkaysaan jalxad baa la dhihi jiray waagi hore. Wuxuu ahaa isaga laftarkiisa waxyaalaha wax lagu keedsado. Hadda day gudihiisa ku qabo, alaab badan baa ku jira. Horta haddaa qubniya gudihiisa soo maarato, gudihiisa bokisyo badan baa ku jira saaxiibayaal. Banaanka iftiinkaa noogii fiirinay. Fatuura naqdiya cala xisaabaat oo warqad wax lagu soo gatay oo bishii labaad sideedeedii 7 7 muxuu ahaa 78, bishii labaad sideedeedii 78 wey. Warqadan ma dhowa. Warqad waxay ahayd fatuurad bay ahayd ama rasiid saa u taqaaniid kuleta, meel wax laga soo iibsaday, waa damaanad camal wey warqadan. Dayadan halkaa ku rid. Meeshan lagama dhamaan karo, waa taariikh nool waaye. Waxaa ku yaala qalab badan baa meeshan yaala. Buwaagtuna Carabi u badan, ilaa iminka wax Soomaali ku qoran aan meesha ku aragnay saaxiibayaal ma jiraan. Dadka hore waxay wax ku dhisan jireen, haddeer waa dabaq, waa laba biyaaro, laakiinse waxaa cajaa'iba waxaa ku dhisan waa tirar laga soo gooyey dhir, waxaa loo yaqaanaa daabaan baa la dhihi jiray waagi hore. Sidoo kaleeta waxyaalaha iga sii yaabiyey waxaa ka mid a, bismillah, waa darin darmo saad aragtaanin, darmo la falkiye waaye. Marka sufeetiga meesha inagu ka gashano haddeer, dadka hore waxay sufeetigu ahaa jiray waa darintan, waa darmooyinka inagu haddeer ayna goglano. Darmo intii tiirarkan marka hore la gelgeshay oo labada maxaa kuu sheegay dabaqa muxuu ahaa guriga kor ka saaran guriga, intii sufeetigan loo dhexeysay, hadda intii qoryahan loo dhexeysiiyey baa kadib sufeeti waxaa looga dhigay darmadaas. Maxaa waxyaalaha cajaa'ibka way halkan ku arkay. Wax ma foorna? Wallahi waa foorna waaye. De waxa ay ka dhigan tahay tanu in reer kasta meeshan maanta xaafadii dhan hal foorna leedahay, inay reer kasta guriga dhexdiisa ay foorna ku lahaa jireen. Tijaarnimo iyo maxaan kuu sheegi karaayay iyo dhaqaalay haystaan heer ay ka gaareen dadkii halkan deganaa. So hadda halkan waa guri, ma aha foorna ka baxsan guriga. Markay foornada guriga ka baxsan tahay baan dhihi karaa foorna dadka oo dhan u dhaxa bay ahayd. Marka foorno u khaasa bay ahayd reerka qasrigan degan ama gurigan degan. Waad arkaysaa, waa foorno yariisa ee xoogahooda gashan karaan, maaha foorno aad u weyn. Halkan waxaa yaala waa saxan laga sameeyey loox. So waxaan qiyaasayaa kan inuu ahaa kii lagu rifaaji jiray burka roodhiga buu ahaa saan qiyaasayo. Koleeto bahalkii la gelin jiray ma yaallo, laakiinse foornadii oo nool oo intan ka hadhay waa tan.
Magaalada waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd 1783-dii. Waxaa weeye Qandalo waxay khayraad lahayd kalluunka, beeyada, maydhiga, hadiga, muraha, indhakuusha, falafalaxda, bahal la yidhaahdo gadceesaan. Aad iyo aad bay ugu khayraad badnayd Soomaaliya. Markaas intaas isticmaala iyo shaqadaas meel ay lahayd ma jirto.
Waxaa weeye mooskaas halkaa yaal oo muxuu ahaay webiga ku baxay ma ahaane, waxa weye intaasaa laga shaqaysan jiray. Waxaa loo geyn jiray Hindiya, Cadan, caalamka kaleeto. Waxaa qaadan jiray ganacsiyaal badan oo uu Turkigu ka mid yahay.
Gurigan arkaysaa waa gurigii Cali Faahiye Geedi uu ku gubay calankii Talyaaniga. Halkan ayaa calanka Talyaaniga ka taagnaa. Kadib sida la sheego bartan ayuu yimi oo calankii Talyaaniga soo dejiyey oo gubay, laakiinse waqtigaas ma uusan jirin calan uu ku bedelo oo calan Soomaaliya.
Waa ninkaa in Cali Faahiye Geedi buu ahaa. Ninkaasi Talyaaniga calankiisii buu gubay, goortuu suray buu gubay. Kacdoomadii dadku ku dhintay oo dagaalka lagu galay oo muqadinkii lagu waayey buu ka mid ahaa. Isaguna magaalada buu calankii gubay. Waxyaabihii la weydiiyey iyo wadaninimadiisii gaalka waxa weeye waa uu cid buu u soo dirsaday. Waa tii markabka la saaray. Sayidku waatuu ka damiintay oo yidhi, muxuu ah, waxa weeye ninkaasi ii soo rog, maxaydan kula gelayaa ninkaasi? Nin waxa weeye aad geesi u ah oo aad og tihiin buu ahaa.
Taaladan iga dambaysa arkaysa, taaladan waxaa loogu magac daray ama xus ay u tahay oo u taagan tahay halgamaagii weynaa ee degmadan Qandala, Cali Faahiye Geedi calan gube. Meeshan ma ahan meeshuu calanka ku gubay, laakiinse dhowaan ayaa meeshan la dhisay oo isaga waqtigii dowladda Siyaad Barre ayaa la dhisay. Waa xus isaga u taagan weeye taaladan. Sidoo kale halkan waxaa iga saa aragtaan waa iskoolkii oo isagana lagu magac daray Cali Faahiye Geedi. Iskoolkan isagaa lagu magac daray. Iskoolkan wuxuu jiray tan iyo dowladdii Siyaad Barre. Iskoolkan ilaa iyo galaaska afraad baa looga bixi jiray. Ardayda dhigata waa kuwan. Waryahay, war maxaa haysaan? Iskoolka maxaa la dhahaa? Iskoolka magaciisa maxaa la dhahaa? Cali hee? Cali Faahiye Geedi. Cali Faahiye Geedi yuu ahaa? Yaa ii sheegay? Yaa ii sheegay yuu ahaa? Nin hee? Nin halyeeya. Muxuu ahaa? Muxuu qabtay?
Calanka Talyaaniga gubay.
Calanka Talyaaniga gubay. Marka waa halyeegii. Maxaa kan u dhashay mise deegaan kale?
Xaakan.
Halkan weeye. Waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliya oo la dagaalamay gumaystaha. Waa ninkii sayidku uu gabiga ka tiriyey ahaa, ninka gaal la siiyey Talyaani loo garba duubay, marka guurkii la saaray gacal sooma lahayn. Kulata gabiga gunaanadkiisa wuxuu ahaa inta ugu dambaysa baanad uga xasuustaaye: gundhiyaa hinqiyaayo geesi looma bareere, waxa loo garba duubay allow sooma gartaane, mowdku waa gar Ilaahay, geeri eebe sama diimee, waxa aan la gami waayey Cali Faahiye Geedi waa siday u galeen. Haddaan taariikhdiisa iyarda ka dabageeyo, Cali Faahiye Geediye wuxuu ahaa nin u dhashay deegaana kan. Waqtigii gumaystuhu waddanka kan uu soo galay, heshiis gumaystuhu wuxuu la galay saldanadii ka talinaysay xeebahan. Wuxuu heshiis kula galay inay calanka ka taagaan goob kasta oo istiraatiijiya. Cali Faahiye Geedi baadiyii waxaasuu iska jiray. Mar dambe wuxuu maqlay dee calankii dad baa yimi, sheeko noocaas uu maqlay. Kadib dadkii waa wareystay, wax ka sii waayay. Magaaladu yimi, indhihiisu wax ku arkay, dadkii uu sii gudagalay, waa warwareeyey. Cid wax ka qabanaysay, cid xog rasmiga ka siisa, waxaan aan maxaan kuu sheegi karayay calan islaamaan ahayn wuu waayey. Kadib wuxuu go'aansaday inuu gacantiisa intuu ku soo dejiyey calankii uu ku gubo. Kadib haddii uu gubay, wuxuu isaga noqday baadihiisii. Kadib waxaa dhacday in Talyaanigii ay sheekadii gaartay. Talyaaniga amar waxa uu siiyey salaadiintii iyo dadkii meeshan u xilsaarnaa arrintan oo deegaana kan maamulka u ah. Wuxuu amar ku siiyey in lasoo qabto. Waa lasoo qabtay. Kadib doon ayaa la saaray isagoo xiran. Doontii la saaray baa waxay sii martay Daraawiishta oo waxay ku socotay Talyaaniga. Marka wafdigaasu intuusan waddanka ka bixin, go'aankiisu wuxuu ahaa inuu sayidka sii maro, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayidka haddii uu tagay, sayidka arrintii already waaba ogaa. Wuxuu sayidku ku amray inay soo dejiyeen Cali Faahiye Geedi, haddii kale iyagu ay u garba duuban yihiin oo iyagu u afduuban yihiin, aysan ka baxayn ilaa Cali Faahiye Geedi ay ka soo dejiyaan isagoo nabad ah doonta. Saas buu gabaygu ku soo baxay oo sayidku gabayga ku tiriyey. Waa nin halgamaa ah, waa nin deegaana kanna wuxuu ka mid yahay deegaanada uga caansan Soomaaliya oo gumaystihii la dagaalamay, qabaa'ilkuna way la dagaalameen, ninkaasuna si shakhsiya oo gooniya buu la dagaalamay.
Kow nin wax qora oo muxuu ahay dowladda wuxuu qoraa dugsiga Cali Faahiye Geedi uu ka baxay. Waxaana la yidhaahdaa ninka waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa Siciid Yuusuf Weyrax baa la yidhahdaa. Wasiirkii ugu horreeyey oo maaliyadda ee Soomaaliya buu noqday. Waxaa kale oo ka baxay muxuu ahay nin la yidhaahdo in Ibraahim Xaaji Siciid. Sidaas bay hanaqaad uga ahayd Soomaaliya xataa markii la fiiriyo xagga waxbarashada.
Saaxiibaya, halka hadda kusii soconoo galayno
Goobatan waa goobtii maamulka ama madaxda, maxaa kuu sheegi karaa, ee dadka ugu khudbay jirtay. Waa goobta aragtaanin, waa dowladdii Siyaad Barre. Kule taariikhda saa uma hayo, laakiinse waxaan ka wareysan doonaa maamulka iskoolka Cali Faahiye Geedi degmada Qandala. Axmed baa halkan jooga oo ka mid ah maamulka magaaladan, waliba iskoolka Cali Faahiye Geedi. Axmed, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay qaanuuni. Magacaygu Axmed Maxamed Mire.
Axmed, waxaa nooga warbixisaa argadan.
Niyow, argadan saan u jeedaan waxay ka mid tahay meelaha ugu qadiimisan degmada Qandala, waana meel caan ah. Waxyaabay caan ku ahayd xilligaas waxaa ka mid ahaa dadka madaxda ah oo yimaada magaaladan, maadaama ahayd magaalo dowladeed oo runtii xarumihii warshadihii iyo ay ahayd magaalo dekada oo Soomaali oo dhan wax uga soo degi jireen. Waxay ahayd meesha ka khudbayn jireen, meelay yimaadaanin oo dadka kala hadlaanin bay ahayd. Saad kaamirada ku qaban karto meelahaasoo dhanna dadku kaabadahaasay fadhiisan jireen. Haa, yacni Qandala waxay ahayd xilli bay waxay ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu populationka badan, ugu dhaqaalaha badan, dakhliga dowladda Soomaaliyeed ku shaqeyso meeluhu ka soo galo. Waxay lahayd marso cajiib ah oo runtii aad ayadana teegi duubi karto oo ay halkaas soo geli jireen. Waxaa la sheegaa baabuurtu inay ilaa maamadlaho ay dhigan jireen, maxaa la dhahaa, furkooda isjiidku madax horena magaalada soo geli jiray oo raashin u qaadi jiray ama alaab.
Iyo madlaha ilaa halkan bay taxnaa jireen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka magaalo taariikh qadiimiya weeye, waa magaaladii halganka oo waad dareemi kartaa taallooyinka loo dhisay. Hadda taalladaas oo kale waa taalladii Cali Faahiye Geedi. Runtii iskoolkana haddeer isagaa loogu magac daray, isagaa loogu magac daray. Haa, iskoolkan joognaa. Runtii waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah ama sanad sanadaha ka mid ah Qandalo sideedii hore waa kusoo noqonaysa. Duruufaha dowlad la'aaneeda dhacay 1991-dii ayaa waxay sababeen wadankii in meel kasta uu ahaa dadkii ay qurbe iyo u haajiraan, laakiin magaalo xeebeed istiraatiijiya weeye, weli rajo badan ay leedahay.
Sidoo kale Qandala waxay leedahay mid ka mid ah khooryada ama farbadeedada ugu waaweyn Soomaaliya. Khoori haddaan idiin macneeyo ama farbadeedka, waa baddii oo dhex gashay barrigii. Waa khoori aad u qurux badan oo ku fiican dalxiiska. Labada dhinac waxaa ka ah buuro waaweyn, waxayna doontu ama saaxiimadu dhex socotaa muddo 30 daqiiqo ah.
Waxay leedahay khoori caalami ah oo caalamku og yahay oo khariiradaha adduunka ku jira. Waxay leedahay kalluumo daaq baa la yidhaahdaa. Baddeedu waxa weye kalluumada waa ka casirsan tahay, waana ka macaan yahay aad iyo aad. Waxaan rabnaa insha Allahu muxuu ahaayey in la maalgashado meeshaas.
Degmada Qandala waxay leedahay beach ama xeeb aad u qurux badan oo aad u malaynaysid Maldiifta Soomaaliya Puntland. Waxay kaloo leedahay, hadba sidaad u garanaysaan, waxa la yiraahdo ama la dhaho buruca ama burunka ama bacaadka. Waa dhul bacaadku tuuran yahay sida saxarihii Dubay. Waxay kaloo leedahay buuro waaweyn oo joogga badda ka sarreeya 7000 oo feet. Waa buraha loo yaqaano silsiladda Golis ee Calmiskaad deegaanada gobolka Bari. Burahan run ahaantii waa kuwo soo jiidasho leh, daruuruhu kama qaadaan.
Awal awal ma aqoon jirin kuwii noo dadaalayo, albaabada noo fura, yaraanta wax ku barta, weynaanta waa helaysaa.
Saan hore idinku soo sheegay, kani waa iskuulka Cali Faahiye Geedi ee degmada Qandala. Waa mid ka mid ah iskuuladii ugu horreeyay dowladdii Soomaaliya ee wax lagu baran jiray ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Iskoolkan Cali Faahiye Geedi marxalad badan buu soo maray. Marxaladiisa waxaa ka mid ahayd maruu iskoolku uu ahaa ilaa afraad, inta kalena deegaano kale loo aadi jiray ama Qardho oo kale ama Muqdisho xilliga dowladda kacaanka. Intaas wixii ka dambeeyey dadka deegaanka iyo mu'asasada Noor Foundation ba waxaa la isla gartay in iskoolka dib loo qaabeeyo. Dadaal badan iyo dakhli badan waa la geliyey si uu iskoolku meel dheer u gaari lahaa. Alxamdulilah, muddo sanada ah kadib maanta iskoolku wuxuu marayaa fasalka form 4, dhammaanba galaasiyadiisa wuu dhammaystiran yihiin. Ardayga Qandala ka baxana wuxuu toos u aadi karaa jaamacad ama dalka gudihiisa ama dalka dibaddiisa meesha uga baahdo.
Mahaddaas ballaaran waxaa iska leh dadka deegaanka iyo mu'asasada Nuur Foundation oo door muhiima ka qaadatay, gaar ahaan dhismihii iskoolkan iyo taageeridda waxbarashada, dhaqaalaha macallimiinta.
Saakay baddu aad bay u kacsan tahay. Halkan waxaa aragtaa mawjadii oo si xawliya u soo kacaysa. Halkan waxaa iga dambeeya saakay waa dooniyihii iyo saaxiimadihii. Xaggan waxa iga xiga waa buurtiis, waa buurihii oo haddana ceeryaamada ay saaran tahay ama rutubad, dadku hadba sida u yaqaaneen. Soo quruxdeeda lama malaysan karo. Maasha Allah, aad bay u qurux badan yihiin. Macnaha waxaa sababaya Qandala waxay leedahay buro waaweyn. Sidoo kaleeta halkan waxaa ka jira, saaxiibayaal, saakay kalluunkiiba halkan yaalla. Bal way tegaynaa, bal wuxuu yahay kalluunka meesha yaalla.
Kalluunka waxaa la yidhaahdaa cambarshe. Waxaa keentay saxiimad xalay u shaqa tagtay badda. Khayraad baa baddeena ku jira. Marka hore faras baa la yidhaahdaa, faraskana magac kalu ka sii leeyahay, cambarshaa la yidhaahdaa. Waxaana la rabaa khayraadka badda ku jira in laga faa'iidaysto. Waa ka intaas 100 kiilo weeye, ilaa 120 ilaa 100 kiilo.
Ugu dambeyn waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Daawadayaal, haddii aad halkan nala soo gaarteen, adoo subscribe channelka ii dhihin hayga tegin. Mahadsanidin. Adinka fikirkiina deegaankee inaan tago aad jeceshihiin nala wadaaga.